Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay shuruudaha laga doonayo dadka imaanaya dalka iyo kuwa ka baxaya xilli maalin kadib dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah.
Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu si ku talagal ah ugu tumanayo dastuurka dalka.
Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday duqii magaalada Beledweyne ayadoo mid cusub la magacaabay.
Dilal ku salaysan khilaaf dhanka dhulka ku soo badanayo gobolka Shabeellada Dhexe.
Puntland oo soo bandhigtay shuruudaha laga doonayo ururada siyaasadeed si ay xisbiyo sharciyeysan u noqdaan.
Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday inay samayn doonaan maxkamad gaar ahi oo qaadaysa muranka la xiriira arrimaha dhulka.
Madaxweyne Trump oo saxiixay sharciga dalka Mareykanka looga mamnuucayo shabakadda TikTok.
Iyo dalka Hindiya dad badan oo u geeriyooday daawada jeermiska disha oo ay cabeen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray, isla Axmed iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin jeedinaya warkiyo faahfaahsan.
Anagu horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay shuruudaha laga doonayo dalka imaanaya dalka gudihiisa iyo kuwa ka baxaya xilli maalin kadib dib loo furi doono duulimadyada caalamiga ahi. Axmed Siciid Axmed ha inoo soo koobo warkan.
Kadib muddo ka badan 3 bil oo uu xirnaa duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalku waxa ay sheegtay in hadda dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. 3da bishan Agoosto ayay dowladdu sheegtay in dib ay u bilaabanayaan duulimaadyadaasi, iyada oo uga digtay dadka safraya ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya intaba inay raacaan habraacyada muujinaya ka hortagga cudurka coronavirus oo dunida saameyn badan weli ku haya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in 3da bishan ay duulimaadyada caalamiga ah dib u bilaabanayaan, isaga oo sheegay in markii hore la tijaabiyey duulimaadyada gudaha islamarkaana lagu guulaystay in la xakameeyo cudurka coronavirus.
Bisha 3deeda ayaan furaynaa duulimaadyadii caalamiga ahaa oo muddo dheer xirnaa. Waxaan dejinay habraac cusub oo loo shaqeeyo airboortka diyaaradaha sidii looga taxadari lahaa in cudurkaasi uu ama sii faafo ama dib wadanka ugu soo laabto. Alxamdulilah, hadda xaaladdu way wanaagsan tahay. Diyaaraduhu waxaan u sameynay habraac cusub, qofka raacayo, qof kasta oo raacayo inuu raaco wasaaradda caafimaadka fariimaheedii wixii ay soo direen, mask in la xirto, gloves la gashto, distancing, social distancing inta la sameyn karo dhan in la sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Airboortka gudihiisa laba labadii mitir ayaa la kala fogaanayaa, immigrationka sidoo kale, meel kasta sidoo kale. Marka dadaalo cusub oo tiro badan ayaan sameynay, habraac cusub muddona socday aan ku tijaabinay diyaaradaha localka ah. Alxamdulilah, marka waxaan aragnay localka inuu si fiican u shaqeynayo habraaceeni, haddana internationalka ayaan u gudbaynaa. Marka diyaaradihii hore wadanka uu imaan jiray dhammaantood way u furan yihiin, waa la imaan karaya.
Dhinaca kale, wasiir Omar waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya iyo sidoo kale dadka ajaaniibta aba in looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan cudurkan coronavirus, isaga oo sidoo kale ugu baaqay inay raacaan habraacyada u dhegsan dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Fariimaha wacyigelinta dad badanna way qaataan, dad aan qaadanna wuu jiraa. Keliya innaga waxaan leenahay cudurku wuu jiraa, waa cudur halis ah, waa wax run ah, wax beenbeena maaha. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in aada loo badiyo, especially dadka diyaaradaha raacayo, kuwa internationalka u safrayo. Wakti dheer ayaa lagu jiraya, waa space kooban weeyaan. Wax alla wixii la sameyn kara si cudurka looga hortago waa la sameynaya.
Maaskiga inuu qofku u xirnaado ilaa iyo inta safarkiisa uu ka dhammaanayo oo kale, taxadar dheeri ana uu raaco oo uu sameeyo baan fariintaas ayaan u faraynaa. Laakiin cudurku runtii wuu jiraa, waana cudur halis ah. Two, innaga qof kasta oo wadanka dibadiisa naga aadaya ama nooga imaanaya waxaa looga baahan yahay in uu soo sameeyo, iska soo baaro cudurka coronavirus COVID-19 oo 72 saacadood ka hor inta uusan safarkiisa soo gelin shahaado ah uu wato. Marka dadaalkeena ayay kamid tahay waxyaabaha aan uga hortageyna haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2019, cudurka coronavirus oo dunida ku faafay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodkii dunida, waxaana dalal badan oo caalamka ay hakiyeen duulimaadyadii caalamiga ah ee dalalkooda uga imaanayay dalalka kale ee dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd dalalkaasi joojiyey duulimaadyada caalamiga ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu si ku talagal ah ugu tumanayo dastuurka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka duhur ila akhrinaya ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xasan Cabdi Ismaaciil Xasiyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si ku talagal ah ugu tumanayo shuruucda dalka, islamarkaana kusime uu ka dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, isagoo uu joogo ra-iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabtay inta uu bedelayo ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono.
Xukuumad hadday dhacdo, sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo iyo horhoosaadka baarlamaankaba, xukuumadda kekeer weeyaan, iyadaa sii wadeysa howlihii inta xukuumadka laga soo magacaabayo. Dastuurkan wuxuu leeyahay xukuumad haddii kalsooni lagala laabto ama ay dhacdo, shaqada iyadaa sii wadeysa intay laga soo magacaabayo xukuumad kale. Ra-iisul wasaarahaas iyo xukuumaddiisa laleeyahay. Marka waxa u yaab badan waxay ahayd in xukuumaddu way fashilantay layiri ra-iisul wasaaraheeda iyo golihiisa wasiiradiiba, in haddana madaxweynuhu uu dhahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusimo u magacaabay, magacaabis uu kasoo dhigay. Taas ayadana waxay ahayd wax la yaab laho dastuurka ka hor imaanaya. Ra-iisul wasaarahana wuxuu xilka ku wareejin karaa ra-iisul wasaare kale, ra-iisul wasaare ku-xigeen kuma wareejin karo.
Sidoo kale Xasiyare ayaa sheegay in xukuumaddii la kala diray aysan xaq u lahayn in ay meelmariyaan hay-ado waaweyn oo dastuuri ah, balse hay-adahaasi ay meelmarin karto keliya xukuumad kalsooni haysata.
Waxaa dhacday arrimo masiiri ah oo aada cajiib u ah, sida adeega garsoorka, hay-adda batroolka, oo arrimo xasaasi waddanka taabanaya. Dowlad noocaas ah oo dhacday in inta la keenay golaha wasiirada haddana ay codeeyaan, waxyaabaha masiiriga ana dowlad dhacday go-aan kama gaari karta. Haddana kasii daran, adeegii garsoorka waa la ansixiyay laleeyahay, haddana halka usii mareen baa sharci darro kala aba, sababtoo sharciga lagu dhisay adeega garsoorka wuxuu qabaa shanta qof ee lasoo magacaabay, saddex inay dowladda soo magacaabayso, labana golaha qareemada Soomaaliyeed inay soo magacaabeen dad magac ku leeyihiin. Tiina mayna dhicin oyaa shanta qof iska sheegay. Intaas waxaa dheer, maxkamad dastuurina ma jirto. Adeeg garsoorka waxaa kamid noqonaysa automatic ah rabaa inay kamid noqdaan maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, xeelaalyaha guud iyo guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaankana ma dhisno oo baarlamaanka lama ansixin, golo wasiirana lama keenin, maxkamad dastuurina ma dhisna. Marka wax noocaas ah ayaa meesha isku jacburiyey. Waxaan aaminsanahay inay yihiin foodadii iyo sharci darradii iska socoto, foodooyinka lagu duldaray oo si indhala-aan ah.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii golaha wasiirada ee ku-sameeyaasha ah ay meelmariyeen 30-ka bishii hore guddiga adeega garsoorka ee dalka iyo hay-adda batroolka, iyadoo arrintaasi siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku tilmaameen sharci daro. Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday duqa magaalada Beledweyne, iyadoona mid cusub ay magacaawday. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo.
Waxaa xilkii laga qaaday duqii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Safiye Sheekh Xasan Cali, iyadoona loo magacaabay duq cusub magaaladaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xilkii laga qaaday duqii hore ee magaalada Beledweyne, Safiye Sheekh Xasan, iyadoona isla wareegtadaasi lagu magacaabay Nadar Tabaax Maalin oo haweeney ka soo jeeda gobolka. Wareegtada ayaa lagu xusay in isbeddelkan loo sameeyey si loo dardargeliyo howlaha ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adaha ammaanka iyo shacabka reer Beledweyne ayaa sidoo kale wareegtadan lagu faray inay si buuxda ula shaqeeyaan duqa cusub ee loo soo magacaabay magaaladaasi. Safiye Sheekh Xasan oo xilka maanta laga qaaday ayaa waxaa xilkan loo magacaabay 29-ka Mey 2019.
Waxayna xilkaasi haysay sanad iyo 2 bilood. Intaay duqa magaalada Beledweyne ahayd, waxaa magaaladaasi ka dhacay fatahaadii ugu darnayd abid ee 2019. Xilligaasi waxay ka mid ahayd koox doon kula qalibantay magaalada Beledweyne. Sidoo kale Safiyo Sheekh Xasan waxa ay soo noqotay mar guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir xilligii uu gobolka guddoomiye ka ahaa Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Dilal ku salaysan khilaaf dhanka dhulka ah ayaa waxa ay kusoo badanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Dilal toddobaadii lasoo dhaafay ka dhacayay bariga magaalada Jowhar ayaa waxaa inta badan saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaanada bariga magaalada Jowhar, gaar ahaan xadka ay wadaagaan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle. Waxaana dilalkaasi ku salaysnaa murano dhanka dhulka ah ay laba beelood ay ku murursanaayeen, taasina ay sababtay in dilal ay dhacaan, taasina colaadaasi ay sii kordhay. Odayaal dhaqameed ku sugan bariga magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ay wadaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa colaadan marka hore ka dhalatay soodimo isku hayaan beelahaasi, taasina haatan dadaalkeeda ay ku jiraan.
Alxamdulilaahi, hadda waxaa socdo dadaaladii nabadeedaa socdo. Nabadoonada iyo waxgaradka labada beeloodaad maalmihii lasoo dhaafay kulamo wada qaadahayeen oo ku salaysan sidii looga xaajoon lahaa wax walbana. Waxaan jeclahay meel ay yidhaahdo in lasoo afjaro qaadan muddada ragaadisay colaadi dadkay kala xirtaa. Waxaan waxgaradka iyo salaadiinta aan ugu baaqnay inay miiska wadahadalka wax walba ku dhameeyaan. Markii hore waxay ka bilaabatay muran dhanka dhulka, isqabqabsi dhuleeday ka bilaabatay. Isqabqabsigii dhuleed kadibna waxaa dhacday in Ilaahay uu qadaro in mihii dhiig laysaga daadsho. Dhiiggiina hadda waxaan ku guda jirnaa in la joojiyo dhiigdaadinta, wax walbana nabad lagu soo celiyo. Hadda beryihii dambe waa laga nastay, balse isbuucyo ka hor, 3 isbuucood ama 2 isbuuc ka hor ayay dil dhaceen. Dilkiina dil laguma bedelin oo weli nabadeyntii aan wadnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rabnaa inaan wax weliba nabad ku dhamayn. Waa deegaano yaryar oo hoostaga Raagaceelle. Deegaanadaasaan ka wadnaa nabadeynta dhulsoodin beelaha iyo soodin u dhexaysa labada beelood ayuu muranku ka bilowday. Waxaan rabnaa in lasoo afjaro. Dagaali wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinto. Waxaa ka mid ah deegaanada sida Galka Garasdheere iyo soodimo kale ay ka dhaceen oo labada qabaa'il isku muransan yihiin.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in colaad ay ka taagneed bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo laba beelood oo walaalo ah halkaasi ay ku dagaalamayeen. Haatanna nabadoonnada ay sheegeen inay soo afjarayaan colaadahaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa waxa uu wadaa dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadahaasi oo haatan ka jira bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Puntland ayaa soo bandhigtay shuruudaha laga doonayo ururada siyaasadeed si ay xisbiyo sharciyeysan oo noqdaan. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay si rasmi ay u soo dhammaystireen hannaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka jira deegaanadaasi. Hannaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland ayaa si rasmi ah u soo bilowday 15-kii Disembar 2019-kii, waxaana uu soo maray saddex wareeg oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood maanta si rasmi ah loo soo buuxiyey. Wareegga koowaad ayaa soo xirmay 15-kii bishii Maarso ee sanadkan, waxaana uu ka soo gudbay 17 urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudaha aasaasiga ah ee ururada siyaasadda Puntland laga doonayo, waxaana sidaasi loogu gudbay wareegga labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda. Wareegga labaad ayaa isna dhankiisa soo xirmay 22-kii bishii Juun ee sanadkan, iyadoo ay u soo gudbeen 12 urur siyaasadeed, halka wareeggii saddexaad uu soo dhammaystirmay 22-kii bishii Julaay ee sanadkan, islamarkaana 10 urur siyaasadeed oo keliya ay soo baxeen. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ugu dambayntii maanta oo ay ku beegan tahay 1-da bisha Agosto waxa ay si rasmi ay u shaaciyeen 10-ka urur siyaasadeed ee buuxiyey dhammaan sharuudaha laga doonayo ururada siyaasadda ee ka jira Puntland. Ururada siyaasadeed ee iminka soo gudbay waxaa ka mid ah Mideeye, Mustaqbal, Dhallinyarada, Runta iyo Cadaaladda, Ifiye, Shaqaalaha, Horseed, Himilo, Cadaaladda iyo Sinaanta.
Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sidan u sheegay.
Waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10kaas urur siyaasadeed waxay kala yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah. 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda. 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha. 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada. 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. 5, urur siyaasadeedka Kaah. 6, urur siyaasadeedka Mideeye. 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal. 8, urur siyaasadeedka Himilo. 9, urur siyaasadeedka Horseed. 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambalyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha.
Ururada siyaasadda soo baxay waxa ay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, iyadoo saddexda urur siyaasadeed ee ugu cod badan ay noqon doonaan saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmi ah ee ka jiri doona deegaanada Puntland.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay sameyn doonaan maxkamad gaar ah oo qaadaysa muranada la xiriira arrimaha dhulka. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in dhib badan ay kala kulmayaan isqabqabsiga la xiriira arrimaha dhulalka la isku haysta ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in walaac badan ay ku haysa arrintan, dhowaana ay samayn doonaan maxkamad u gaara oo qaadi doonta dacwadaha dadka dhulalka isku haysta.
Waxaad mooddaa dhulka Ilaahay nagu khalqay oo nagu filan inay mushkilad weyn ka taagantahay. Dadka qaar baa baxayo inta ishooda qabato dhul hay qabsanayaan, qaar kalena waa ku qabsanayaan. War dhulkii 2 mitir baa ku leedahay. Qolada xabaalaha qoda marka laguu geeyo, haddaad tidhaha qofku waa dheer yahay 2 mitir iyo bar ugu dhiga, wallahi na kaa yeelin. Waxay ku leeyihin 2 mitir baan la leekaysiinaynaa, maxaa yeelay meeshaan 2 mitir buu yaan qabuuraha dadku ku xabaalnaa. Wixii aad gidaarka ku ooday, wixii aad boobtay, wixaad walaalkaa ku dulantay, wixii hungurweyne darteed adigu aad u oodatay, waxba kuma tariyaan. Ama sida diintaba ay leedahay, aakhare wax ugu weyn oo lagu xisaabinayo weeye oo dhuunta lagu suray dhulka Ilaahay. Inta ummadda reer Jubbaland maamulka walaac weyn bay arrintan ugu haysay. Guddiyo kala gedisan baan qabannay. Qof walba wuxuu rabaa cadaalad u noqotay, qof ku qanca waa laleeyahay. Maanta waxaa lagu howleeyahay maxkamad dhulka khaas u ah in la dhiso. Hay-adda garsoorka iyo golaha adeegga garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu hogaaminaya imtixaamyadii bay ku jiraan. Dad baa soo codsaday, kuwaasaa loo dhaarin doonaa. Halkaas ayaa gartooda lagu noqon doonaa dadka mushkiladda ay ka haysato dhulka. Laakiin inaad garta lagu noqo qof lagaa qabto waxaa ka fiican adigu inaad caqligaada ku noqotid. Waxaan waxa kaa raacaya aad fiirisid, walaalka aadu ku dulmin, kan kalena walaalkii uusan dulmin.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe deegaanada hoostaga Jubbaland ay ka jireen isqabqabsi la xiriira arrimaha dhulalka, haba ugu badnaatay ee magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland.
Mahadsaned Yunis. Dhegeystayaal, warka duhurnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa in dalkeeda gebi ahaan ay ka mamnuucdo isticmaalka applicationka shabakada muuqaalada gaagaaban lagu baahiyey ee TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa shaaciyay in dalkiisa uu ka mamnuucayo shabakada TikTok, waxa uuna warbaahinta u sheegay dhowaan inuu saxiixayo amar hawada looga saarayo shabakada TikTok ee gudaha dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay ka cabsi qabto in shabakada TikTok oo ay leedahay shirkada Shiinaha ee ByteDance loo isticmaali karo in lagu aruuriyo macluumaadka iyo xogaha gaarka ah ee dadka ku nool dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntii, dad badan oo ku nool deegaan ka tirsan gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya ayaa geeriyooday kadib markii ay cabeen walxo lagu daray daawada loogu talagalay in jeermiska ay ka disho gacmaha. Booliska dalka Hindiya ayaa ku waramay in dad ka badan 10 qof oo geeriyoodeen kadib markii qamri ahaan u cabeen waxyaabo laisku dardaray kuwa oo ay ku jireen daawada jeermiska gacmaha ka disha. Taliyaha booliska deegaanka Kurijedo Sadad Kushal ayaa sheegay in dadka dhintay ay daawada jeermiska disha lagu nadiifiy gacmaha ku dareen biyo oo ay cabeen, kuwaasi oo khamri ahaan u rabeen inay ugu sarqaamaan, sidaana ay ku geeriyoodeen. Dhegeystayaal, warka duhurnimo oo idinkaga imaanay shabakadda wararka Kulmiye waa niginta.